بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waa darsigeennii 151aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu maanta cashirkeenu ka bilaabmin aayadda 41aad ee fii suurati Naxal, waxaana uu ku egyahay aayadda 76aad ee fii suurati Naxal. Waladiina kuwa haajaruu hijrooday filaahi alle dartii u hijrooday, min bacdi maa dulimuu intii la dulmiyey kabacdi, lanubawi'annahum waan dejin buu Rabbi yidhi, fi dunyaa daarta adduunye gudaheeda, xasanatan meel wanaagsan oo la dego ayaan dejinaynaa, oo ay kaga nastaan rafaadkii iyo meeshii ay ka yimaadeen. Wala ajru alaakhirati, aakhiro ajarkeeda ayaa khayrun ayaa akbaru ka weyn, low kaanuu hadday yihiin yaclamuun kuwa wax og. Aladiina kuwii weeye sabaruu sabray, dhibkii loo geysta ku sabray, waddankoodii oo laga eriya ka sabray, maalkoodii ka sabray, wacalaa rabbigood korkiisana yatawakkaluuna tala saartay, Ilaahay ku tiirsaday oo u tala dhiibtay, kuwaas weeye. Wamaa arsalnaa ma aanaan dirin Nebi Maxamedow min qablika adiga hortaada ilaa rijaalan rag un baan soo diri jirnay, raggaasoo nuuxii aan waxyoonay ilayhim iyaga aan waxyoonay. Fas'aluu bal weydiiya niman yahow ahla dikri dadka kutubta leh weydiiya, in kuntum haddaad tihiin taclamuun kuwa wax og. Bilbayinaat baa aayaad cadcad baan rususha la soo diri jirnay, wazubur iyo iyagoo kutub wata ayaan soo dirnay. Wa anzalnaa waan dejinay ilayka adiga Nebi Maxamedow lidikri kitaabka Qur-aanka baan kugu soo dejinay. Maxaan kugu soo dejinay? Litubayina inaad caddayso baan kugu soo dejinay, linaas dadka maa shayga nusila la soo dejiyey lahum iyaga loo soo dejiyey ayaan kugu soo dejinay, walacallahum yatafakaruun iyo inay fekeraan oo ay wax gartaan. Afa amina mayay ka aamin noqdeen aladiina kuwa makaruu sayi'aati makri falaya xumaanta samaynaya mayay ka aamin noqdeen an yaksifa Allahu Ilaahay inuu qabto bihim, Ilaahay inuu la gooyo bihim iyaga al arda dhulka inuu la gooyo oo dhulka intuu gariiro hoos ula dumo mayay ka aamin noqdeen. Aw ya'tiyahum alcadaabu ama cadaabkii Rabbi uu u yimaado min xaytu meel uga yimaado laa yashcuruun ayan dareemaynin mayay ka aamin noqdeen. Aw ya'khudahum Ilaaha inuu qabto mayaysan ka cabsanaynin fii taqallubihim gadgadoonkooda xaal ay ku sugan yihiin, mid xafiis u socda, mid bee u socda, mid safara, iyagoo shaqooyinkooda u kala ordaya in la qabto mayaysan ka cabsanaynin. Famaa hum iyaguna ma ahaanayaan bimucjisiin kuwa Ilaahay ka fakan karaa oo cajsi gelin karaa. Aw ya'khudahum Ilaah inuu qabto mayay ka cabsanaynin calaa takhawufin Cabsasho korkeeda xaalay ku sugan yihiin. Fa ina rabbakum, Rabbigiin, la ra'uufun, mid turud badan baa layihi, raxiimun, oo naxariis badan. Qofka toobadkeena oo soo noqda intuu adduunyada jooga rajuu leeyahay. Calaa takhawufin, cadaabkii ayay arkeen ama calaamadihiis bay arkeen, kolkaasaa wadnihii kalxamaha wada yimi. Awalam yarow, mayaysan arkaynin bini aadamku, ilaa maa shayga khalaqa Allahu, Ilaah uu abuuray, oo min shayin shay ah, yatafayahu xaal uu yahay kii uu noqnoqonayo dilaaluhu hooskiisu, can ilyamiini xagga midigta, wa can ishimaali iyo xagga bidixda, sujadan xaalin koo sujuudsan, lilaahi ilaahi u sujuudsan. Hooskii baa laga hadlin, mar xagga bidixdaa buu marin, marna xagga midigtaa buu marin, waa qorshe Ilaahay. Wahum iyaguna daakhiluuna kuwa Ilaahay u dulaysan ay yihiin. Walilaahi Ilaahay yasjudu waxa u sujuudayaa man uunka fi samaawaat ku sugan, waman iyo uunka fil ardi arlada ku sugan, oo min daabatin nafli ah. Arlada waxa kor socda oo dhan Ilaahay bay u sujuudayaan. Bal malaa'ikatu, malaa'igtiina Ilaahay bay u sujuudin. Wahum iyaguna laa yastakbiruun, iskama weynaysiinayaanin Ilaahay. Yakhaafuuna way cabsan malaa'igtu rabbahum Rabbigood bay ka baqin, min fawqihim korkooda xaal uu yahay. Wayafcaluuna way samaynayaan maa yu'maruun, wixii la faro ayaay samaynayaan. Waqaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, calaa alsinati rusulihim, rususha uu soo dirsaday carabadooda wuxuu ku yidhi, yacni dadka u sheega ayuu ku yidhi, laa tattakhiduu ha samaysanina ilaahayni laba ilaah, ithnayn oo laba ah ha samaysanina. Koonkan hal ilaah buu hoggaansan yahay, adigu Rabbi baa u hoggaansan tahay, diid ama ogolow. Adduunyada adigoo aanan jirin oo aan lagaala tashan baa lagu keenay, adigoo aan lagaala tashanna waa ka baxaysaa. Inta aad joogtana qorshe Ilaahay baa ku soconaysaa. Samaawaadka Ilaahay bay u hoggaansan yihiin, dhulalka Ilaahay bay u hoggaansan yihiin, cirarka Ilaahay, qoraxda Ilaahay bay u hoggaansan tahay, dayaxa Ilaahay buu u hoggaansan yahay, dhammaan Ilaahay bay u hoggaansan yihiin. Inama inkale maahay huwa Ilaahay ilaahun waa mid waaxidun oo keliya. Koonkan hal ilaah baa maamulaa. Adduunyada hadday ilaahay badan joogi lahaayeen, adduunku nidaamkaa kuma socdeen, way isku qabsan lahaayeen, way kala jiidan lahaayeen. Waa horaaba adduunyada faatixada loo qaban lahaa oo la burburin lahaa. Laakiin Ilaahay mahaddiisa hal ilaah baa jira. Low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadatha, fasubxaana Allahi rabbi alcarshi alcadiim. Walow Ilaah waxaa u sugnaaday maa fi samaawaadka waxa ku sugan ayaa u sugnaaday, walardi dhulalka waxa ku sugan. Walow Ilaah waxaa u sugnaaday addiinu hoggaansankii, waasiban xaal uu yahay mid toosan, xaal mid joogto ah. Afa khayra Allaahi, war Ilaahay waxaanan ahayn mayaa, Ilaahay cid ahayn miyaa tattaquuna ka cabsanaysaan? Koonkan Ilaahay baa maamulaa, samaawaadkii iyo cirarkii iyo dhulalkii Ilaahay baa abuuray. Mar hadday sidaa tahay oo dhammaan isagu abuuray, cidda aanan isaga ahayn oo aad ka cabsanaysaan waa tuma? Wamaa shaygii bikum idinka idiin sugnaaday oo min nicmatin nicmo ah, fa min Allahi Ilaahay xaggiisa buu ka ahaaday.
Nicmooyinka haysataan oo dhan Ilaahay baa idin siiyey. Qoraxdii maa tiraahdaa, dayaxii miyaa tiraahdaa, caafimaadkii miyaa tiraahdaa, hawadii miyaa tiraahdaa, roobkii miyaa dhahdaa, risiqii, caruurtii, xoolihii, dhammaan waa nicmo Ilaahay idin siiyey. In tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Uma intaa kadibna idaa masakum hadduu idin taabto daru, dhib hadduu idin taabto, xanuun baa idinku dhacay, caafimaad la'aan, jiro, abaar, colaad, hadday dhibaato idin taabato, fa ilayhi Ilaahay xaggiisa uunbaa taj'aruuna u noqonaysaan oo gargaar weydiisanaysaan oo u calaacalaysaan. Uma intaa kadibna idaa kashafa duru, hadduu Ilaahay dhibkiin ka faydo oo idinka qaado calaykum korkiina, idaa markaasba fariiqun koox minkum idinka idinka mida ayaa birabbihim rabbigood yushrikuun u shariik yeelaya oo wax kale la wadaajinaya oo la simaaya. Liyakfuruu inay ku kufriyaan mise u yeelayaan bimaa shayga aataynaahum aan siinay, nicmadii aan siinay inay ku kufriyaan mise u yeelin. Fatamatacuu raaxaystan, maalmo iska raaxaystan, fasawfa taclamuun dib dambaa ogaan doontaan waxa idinku dhacaa. Wayajcaluuna waxay yeelin limaa asnaam laa yaclamuuna aan waxba garanaynin, asnaam waxay og yihiin aysan jirin ayay nasiiban qeyb uga yeelin mimaa kii rasaqnaahum aan ku irsaaqnay. Asnaam waxay garanayaan, waxay og yihiin toon aysan jirin ayaa xolihii Ilaahay iyaga siiyey oo ku irsaaqay ay qayb ka siinayaan oo leeyihiin qaybtan asnaamta leh, oo qaybta asnaamta la siiyey aan la qalanaynin oo aan la maalaynin oo aan la fuulaynin oo aan la rararaynin oo meelaha iska taagan. Ilaahay wuxuu yidhi tallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, Ilaahay ku dhaaranayaa, isagaa isku dhaaranayaa, latus'alunna waa idin weydiin oo waa idin weydiin camaa kii xaggiis baan wax idinka weydiin kuntum ahaydeen taftuna kuwa ku been abuurtaa. Ku been abuurta aad ahaydeen xoolihii Ilaahay siiyey inaad asnaam siisaan oo dhahdaan asnaamta iska leh yaan laga taabanin, been abuurkaas waa laydin su-aali doonaa. Wayjacaluna way yeelayaan lillahi Ilaahay waxay u yeelayaan albanaati gabdhaha ay u yeelin. Waxay oran jireen malaa'igtu waa banaatullah subxaanahu, Ilaahay nasahnaantiisa, Ilaahay wuu ka hufan yahay. Ilaahay koonkan oo dhan buu leeyahay oo maamula, maxaa gabdho iyo wiilo ku falaaya? Walahum iyagana waxaa u sugnaaday maa yashtahuun waxay jecel yihiin. Waa sida iyagu wax u qaybinayaan oo waxay jecel yihiin waa maxay? Waa wiilasha. Iyaguna wiilal bay leeyihiin, Ilaahayna gabdhuu leeyahay, sidaas bay wax u qaybin. Waidaa kolkii bushira loogu bushaarayo axadu midkood bil unthaa gabar haddii loogu bushaarayo, hebelow gabar baa ku dhalatay baa la yidhi, dalla waa wuxuu ahaanayaa wajhuhu wejigiisu muswadda mid madow, wejigiisu waa madoobaanayaa, isagoo hagaag xun ayaa uu reerka duleedkiisa fadhiisanayaa. Waxaa huwa isagu kadiimun mid cabursan uu yahay. Yatawaara waa uu dhuumanayaa min alqowmi dadkii buu ka dhuumanayaa. Muxuu la dhuumanayaa? Min suu'i maa shay xumaantee bushira lagu bushaaray bihi isaga lagu bushaareeyey. Gabar baa ku dhalatay baa la yidhi, waa uu dhuumanayaa, geeduhu xagga dambe ka marin, Dadkiibuu iska qarin. Muxuu la dhumanayaa oo ka fikirayaa oo uu ka tashanayaa? Ayumsiku inuu haysto gabdhihii calaa huunin ihaano korkeed, am yadusu ama inuu duugo fi turaabi ciidda korkeeda, ciidda hoosteeda. Iyadoo nool ayay duugin jireen, intay god qodaan ayay xabaali jireen oo ciidda ku rogin jireen. Waida almaw'uudatu su'ilat, waida almaw'uudatu qutilat, aayaddaas baa sheegaysa biayi dambin qutilat, waida almaw'uudatu qutilat biayi dambin qutilat, aayadaas baa sheegin iyo aayado kale oo badanba. Alaa hoy, saa waxaa xumaaday maa yaxkumuun, waxay xukumayaan ayaa xumaaday. Wiilal iyo gabdho waa isku mid, labaduba waa nicmo Ilaahay bixiyo. Dhaqan islaam ma aha, waa dhaqan jaahileed. Qur-aanku markuu ka hadlayo wiilasha iyo gabdhaha, gabdhuhu soo hormariyey. Lilaahi mulku samaawaati waalardi yakhluqu maa yashaau yahabu liman yashaau inaatan wa yahabu liman yashaau dhukuur. Gabdhaha lasoo hormariyey, maxaa saa loo yeelay? Maxay inay codod qabaan baa la ogyahay. Kolka labaduba waa nicmo Ilaahay bixiyo. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati daarta aakhiro mathalu sawi, sifateeda xun baa u sugnaatay. Walilaahi ilaahna waxaa u sugnaaday mathalu aclaa, sifateeda ugu fiican baa u sugnaatay. Huwa ilaahayna alcasiizu, ilaaha cisiga badan weeye, alxakiimu ee xukunka wanaagsan. Walow yu'aakhidu Allahu naas bidulmihim, Alle hadduu dadka ku qaban lahaa bidulmihim dulmigooda, xumaanta iyo macsida ay samaynayaan hadduu ku ciqaabi lahaa, maa taraka kagama tageen calayha arada korkeeda min daabatin wax naflay ah kagama tageen. Walaakin hase yeeshee yu'akhiruhum waa uu dibdhigayn ilaa ajal intii laga gaarayo musaman oo la magacaabay. Fa idaa jaa hadduu yimaado ajaluhum ajaluhum muddadii loo qabtay haddii ay timaado, laa yastaaqiruuna kama dibdhacayaan saacatan saacadna, yacni waqti yar, walaa yastaqdimuun saacadna kama hormarayaan. Wajcal waxay yeelin ilaa Ilaahay waxay u yeelayaan maaba u yeelayan yakrahuuna iyagu ay kahanayaan oo nacayaan oo gabdhihii ah. Gabdhaha waxay ku nicin jireen waxay ahaayeen dad ibtilo badan oo imtixaan ku jira oo musiibo badan. Way isdagaalin, dagaal bay isku qaadin, reer reer bay isu dagaalin. Kolka waxay rabaaneen wiil qoriga qaada oo dagaalka gala oo dagaalka looga boqo oo xoolaha usoo dhaca ayay rabaaneen. Kolka dhaqan islaam laga soo gaaray ma aha ee waa dhaqan jaahiliyeed. Waxaa kaloo Ilaah u tirinayaan nin madaxweyne ah haddii la yiraahdo waddanka madaxweyne kala taliya ma yeelayo. Rabbulcaalamiinna oo samaawaadka iyo dhulka abuuray oo koonka maamulayana wuxuu leeyahay koonka ilaahyo kalaa kala taliya. Iyagu idinkuma jecladeen in la yiraahdo waxbaa laydila maamulaa. Maxaa marka u leedahay Rabbulcaalamiin baa wax lala maamulaa? Watasif ay sifaynayaan alsinatuhum carabyaalkooda alkadiba, been bay ku sifaynayaan oo ku sheegin. Maxay tahay beentaas? Ana lahum ina u sugnaatay iyaga alxusnaa janno. Waxay leeyihiin anuu janna galaynaa. Waxa cadeen u ah adduunyada annagaa ugu fiican, maal baan haysanaa, caruur baan haysanaa, rag baan leenahay, hub baan leenahay.
Kolka akhrina annaga u fiicnaanayna. Ilahay wixii raajeen waxaa dhab ah annahum iyagu annaar naar inay galayaan baa dhab ah, wa annahum iyaguna mufriduun naarta in loo ceeliyeynayo ayaa dhab ah. Ceeliyen waxaa la yidhaahdaa xoolaha marka la waraabinayo, qof baa la diraa oo ceelkii sii tagaa oo darkii sii fiibnaa oo darkii sii hagaajiya oo xoolaha ka hormaraan. Kolkay naarta galayaan waa dhab, in ay u hormarayaanna waa dhab. Waa Ilaahay baan ku dhaartay, laqad xaqiiqeen arsalnaa waan dirnay ilaa uman ummado min qablik adiga kaa horey Nebi Maxamedow, fasiin waxa u qurxiyey lahum iyaga ashaydaanu, shaydaan baa wuxuu qurxiyey acmaalahum acmaashoodii xumayd oo ay qabanayeen ayuu qurxiyey. Fahuwa shaydaankuna waliyuma weligood weeye alyama maantay, walahum waxaan u sugnaaday cadaabun cadaab aliiman oo wax xanuujiya. Wamaa anzalna ma aanaan dejin calayka korkaaga alkitaaba kitaabka Qur-aanka kuma aan soo dejin ilaa litubayina waa inaad cadismaane lahum dadka alladii kii ikhtalafa isku khilaafsanaayeen fiihi dhexdiisa. Adduunyadan qof walba qumanihiisa qoorta ku jira, qof walba wuxuu rabuu diin ka dhigan, anaa quman buu leeyahay. Kolka Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey xaqii baadilka inuu kala saaro, runtii beenta inuu kala saaro ayaa loo soo dejiyey. Wahudan hanuun darteed, waraxmatin naxariis darteed, liqowmin baa lagu hanuunin baa buu yahay naxariis iyo hanuun yu'minuuna wax rumaynaya. Wallahu Ilaahay anzala waa uu dejiyey min asamaa'i xagga kore maan biyuu ka soo dejiyey, fa axyaa waa uu nooleeyey bihi biyuu kor ka keenay al arda arladu ku nooleeyey bacda mowtihaa intay dhimato kadib. Arladu markay abaarowdo oo siigowdo oo siiga duli noqoto oo engegto oo indhaha aan la siin karin, roob baa cirka ka ammaanaya, dhulkii waa qoyaya, caleen iyo dug buu isku bedelin kolka uu soo noolaaday. Inna fii daalika arrinkaasna waxaan ku sugan la aayatin aayad liqoom been ugu sugan tahay yasmacuun oo wax maqlaya. Walakum waxaa idiin sugnaaday fil ancaami nicmooleyda waxaa idinku sugan lacibratan wax lagu cibro qaato. Xoolaha waxaa idinku sugan wax lagu cibro qaato. Nusqiikum waan idin waraabinaa mimaa kii xaggii fii buduunihaa xoolaha calooshooda ka ahaaday, caanaha baa la sheegayaa, min bayni farsin uus dhexdii baa idinka waraabinaa, wadamin iyo dhiig dhexdiis, khaalisan oo saafi ah, saa'iqan oo wadmayo sharaabuhu sharaabkiisu, saa'iqan wadmayo meelisha kuwa cabaya ayuu u fiican yahay, midabkiisu waa cad yahay waana ay macaan yihiin, cunahana si fiican bay u marayaan, naftana bay u roon yihiin, oo fitamiinkii iyo khayrkii iyo barwaaqadii wixii la sheegaya oo dhan baa ku dhan. ومن ثمرة النخيل geedaha timirta xaggoodana ayaa wax ka samaysan, wal acnaabi iyo cinabka xaggiisa waxaa ka samaysanaysaan minhu xaggooda sakaran Waxaa ku sakhraantaan oo ku wareertaan ayaa ka samaysan. Waxay ka samaysan jireen timirta, intay khamiiriyaan oo kululayaan ay khamri noqon. Canabkana sidoo kale waa inta aan khamrada la joojin ka hor. Aayaddan waa aayadda ugu horeysay oo tilmaantay khamradu inay xun tahay. Waa la taabtay. Qofka caqliga leh waa uu garanayaa in jug la siiyey. Waxaa ku sakhraantaan oo ku wareertaan baa ka samaysanaysaan baa la yidhi. Warisqan iyo risq xasanan oo wanaagsan. Ina fii daalika arrinka aslan waxaa ku sugan la-aayatin aayad liqoomin bay ugu sugan tahay yacqiluun caqli leh oo wax garanaya. Wa awxaa waa la waxyooday, waxaa u waxyooday rabbuka Rabbiga. Halkan waxaa laga hadlayaa malabka iyo fawaa'idiisa iyo shinnidu say u samayso. Oo waxaa u waxyooday rabbuka Rabbiga ilaa naxli, shinnida ayuu u waxyooday. Waxay ilhaan baa lagu ilhaamiyey inay sidaas samayso. Maxaa la waxyooday? An ittakhid samayso min aljibaali buuraha xaggooda buyuutan aqalo ka samayso. Waa buuraha waaweyn oo daldaloola, intay dhex gasho oo ay meel ka habaysato ay malabkii ku dhalin. Wa min ashajarati geedaha xaggoodana aqalo ka samayso. Waa geedaha jiridda weyn ee daloola ay inta ay dhex gasho ay guri ka dhisato ayay malabkii ka buuxinaysaa. Mima ay kii xaggiisa ka samayso yacarishuun dadku ay degayaan, dadku ay sameynayaan. Uma intaa kadibna kuli cun min kulli thamaratin miraha xaggooda wax ka cun. Faslukii soo mar oo soo qaad subula rabbika Rabbigaa wadooyinkiisa dululan xaalin kuwa lagu leyliyey. Ma ilaaweyso si u duuleyso, meel fog ayay ka ammaan, si u duuleyso ayay ammaanaysaa. Yakhruj waxaa ka soo baxaya min buduuniha caloosheeda sharaabun sharaab sharaabkaas mukhtalifan khilaafsan yihiin alwaanuhu midabadiisu ay khilaafsan yihiin, malab cad, mid madow, mid cagaara, mid guduudan. Fiihi wax ku sugan malabkaa dhexdiisa shifaan caafimaad linnaasi dadka ay ugu sugan yihiin. Ina fi daalika arrinkaa lasoo sheegay waxaa ku sugan la-aayatan aayad baa ku sugan liqoomin bay ugu sugan tahay yatafakkaruun oo fikiraya oo wax garanaya. Wallahu ilaaha khalaqakum waa idin abuuray, suma intaa kadibna yatawafaakum waa idin oofsaday. Waminkum waxaa idinka mid ah man baa idinka mid ah yuraddu la celinayo ilaa ardali lcumri cumrikiisa ugu liita loo celinayo, likay laa yaclama si uusan u noqon, si uusan wax u ogaan bacda cilmin ogaansho gadaasheed, min dhawaansho gadaasheed shay aan waxba uusan u ogaan. Ina Allaha ilaahayna caliima la cilmi badan qadiiran oo wax walba awooda. Wallahu ilaahay fadala waa uu fadilay bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale fi risqi xagga risqa, isku xoolo lama aha. Fama aladiina kuwii fudiluu la fadilay biraaddi risqihim risqooda calaa maa kii korkii risqooda fudiluu la fadilay biraadin kiina qaayma yahay risqihim risqooda calaa maa kii korkii malakad ay ahaanatay aymaanuhum gacmayaalkooda ay ahaanteen. Addoonkii uu lahaa xoolihiisa wax ma ka siinayaa oo fahum iyagu fiihi xoolahaas waa kuwa siman ay yihiin oo iskusi u maamulaya? Ma dhicin karto.
Ma yeelayo, waa addoonkaygii, anigaa leh. Yuraadu kii noqoya ma yahay mid risqiisa calaa maa kii korkii malakat ay hanatay aymaanum gacmyaalkooda ay hanteen. Addoonkiisii xoolihiisa wax ma ka siinayaa oo fahum iyagu fiihi xoolaha sawaan kuwa u siman ay yihiin oo isku si u leh oo isku si u maamulaya? Ma dhici karto xoolihiisii uu lahaa maamulkoodii iyo hanashadoodii inuu addoonkiisa ka qaybgeliyo oo isku si u lahaadaan, ma yeelayo. Addoonka yiway buu leeyahay, anaa iska leh, seebuu xoolahayga ila maamulaya? Haddaba seebaa sidaa ku keenteen? Ilaahay baa koonka lala maamulaa oo makhluuq waa makhluuq la maamulaan. Afa binicmatillaahi, ma Ilaahay nicmooyinkiisii baad yajxaduuna diidaysaan? Wallahu Ilaahay jacala wuu yeelay lakum idinka min anfusikum naftiina xaggooda aswaajan haween buu idinka yeelay aada guursateen. Wajacala wuu yeelay lakum idinka min aswaajikum haweenkiina xaggooda baniinatan caruur buu idinka yeelay, ilmo, waxafadatan iyo kuwa idiin degan nugul. Caruurtaad dhashay caruurta dhaleen waa u tahay, iyaguna waa nimco. Warasaqakum waa idin irsaaqay Ilaahay min adayibaati, waxyaalaha wanaagsan buu idinku irsaaqay. Xoolihii wax xun bay cunin, caws bay cunin, wax liita bay cunin, adiguna hilib iyo bariis iyo caano baa cunin, wax dayibaad ah baa cunaysaan. Afa bibaadili, ma waxaan jirin baa kolka yu'minuuna rumaynaysaan? Wa binicmati illaahi, Ilaahay nicmooyinkiisiina hum yakfuruun miyaad ku kufrinaysaan? Hum iyaga ku kufrinayaan miyaa? Wayacbuduun waxay caabudayaan min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa maa bay caabudin laa yamlikuuna maa caabudin laa yamliku aan haranaynin lahum iyaga risqan risiqan min asmaa xagga aan ka irsaaqaynin wal ardi arladan aan ka irsaaqaynin shayan waxba aan u awoodin. Walaa yastadiicu ma awoodayaan inay kor ka irsaaqaan ama dhul ka irsaaqaan, meel inay ka irsaaqaan ma awoodayaan. Mar hadday sidaa tahay oosan irsaaqad awoodin, falaa tadribu ha yeelina lilaahi Ilaahay alamthaala kuwa lamida u dhigma ha u yeelinina. In Allaha Ilaahay yaclamu ogyahay inuu isagu cibaadada u qalmo, wa antum idinkuse laa taclamuuna ma ogidiin. Daraballah Ilaah wuxuu yeelay mathalan tusaalo cabdan addoon mamluukan oo la mulkiyey oo addoon ah, kaasoo laa yaqdiru aanan awoodin calaa shayin shayna, waman iyo qof rasaqnaahu aan irsaaqnay calaa shayna aan awoodin miyay koob shaaha kaa bixin karin, waman iyo qof xor ah qofkaasoo rasaqnaahu aan irsaaqnay mina xagga ka irsaaqnay risqa risiq xasanan oo wanaagsan, oo fahuwa isagu yunfiqu bixinaya minhu kii lagu irsaaqay siran si qarsooni ah wajahran si muuqataba. Hal yastawiyaani, labada qof ma siman yihiin? Qof addoon ah oo waxba ku siin karin, shaah xitaa kaa bixin karin, iyo qof xor ah oo Ilaahay xoolo siiyey oo xoolihiisa ku tasarufaya oo si qarsoon iyo si muuqata u bixinaya, labadaas qof miyay siman yihiin? Alxamdulilah, Ilahay had iska leh, bal iska agsarun badankood laa yaclamuuna waxa ma garanayaan. Wadaraba Allahu Ilaah u yeelay matalan tusaale rajulan rajul buu u yeelay, rajulan laba nin buu u yeelay. Axaduhuma labada nin midkood abka uu af la-yahay, ma hadlin karo, laa yaqdir ma awoodo calaa shayin shayna, huwa isagu kallun, huwa isagu kallun Culays uu ku yahay calaa mawlaahu ka maamulaya ee weligiisa, aynamaa yuwajihu meel alle meesha u jeediyo, meesha loo jeediyo, laa yaataan kala ammaanayn bikhayrin khayr. Hal yastawi mayay siman yihiin huwa kaas waa man qof ya'muru amraya dadka bilcadli cadaalad amraya, huwa isaguna calaa jidka ku sugan mustaqiimin oo toosan? Qof dadka cadaaladda ugu yeeraya oo jidka toosan ku sugan oo marna ka leexanaynin oo codkar ah oo baadida kasoo horjeeda ay qofka ma siman yihiin? Waa maya. Wabillahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.